Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi saaka mar kale laga maqlay madaafiic xoogan oo ku dhacaya xaafadaha qaar ee magaalada. Waxaa lagu soo waramayaa in hoobiyaashaasi magaalada ay ku garaaceen ciidanka militariga ee Somaliland, kuwaas oo ku sugan duleedka magaalada oo ay isku horfadhiyaan iyaga iyo kuwa dadka deegaanka. Goobjooge ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in hoobiyaasha qaar ay ku dhacayeen xaafado dadka marka hore ay isaga barakaceen sabab la xiriirta colaad ka taagan magaalada Laascaanood. Kooxaha dadka deegaanka ee hubeysan ayaa dhankooda hoobiyaasha kaga jawaabay kuwo kale, inkastoo aan lasoo sheegin khasaaraha ka dhashay labada dhinac. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, iyada oo ay soo sheegayaan qaar kamid a dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda. Ciidanka deegaanka Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa isku horfadhiya weli deegaanka Gooja Cadde, halkaas oo noqotay ubuucda dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee khasaaraha baaxadda leh geystay. Horey waxaa u fashilmay dadaalo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.